Makiinadani waxa ay shiidaysaa noocyo kala duwan oo qaxwada ah. Qaar badan oo bulshadeenna ka mid ah ayaa waaga marka uu beriyo jecel inay cabaan bunka ama qaxwaha. Dalka ayaa laga isticmaalaa laba nuuc oo kala ah bunka la shiido iyo midka la soo warshadeeyo. Bashiir Saalim halkan ayaan kula kulannay xilli uu iibsanayay qaxwo uu rabay inuu geeyo makiinadda si loo shiido. Isagu wuxuu sheegayaa inuusan marnaba isticmaalin midda lasoo warshadeeyo.
Waxaan halkan hadda u imid inaan ka iibsado wadaadka macaamiisha aan nahay qaxwada oo jamrada ah oo dalka lagu dubaayo oo makiinada lagu shiidayo, inta la dubo heel, dhagayaro, qorfo, wax walba lagu carfinaayo. Taas aniga u badanahay. Midda kaloo bacda ma isticmaalo, maadaama hadda inuun iga xiranayo waa darashada waa xirantahay, waa kasoo gaaray, waa cabirtay. Marka waa kaasa qaxwadaana ani dhadhankeeda aqaanaa, tana isticmaala. Soonka waa isticmaala, markaas waa isticmaalaa, subaxii, saxuurtii, afurkii, marka loo baahdaba ayadaan isticmaalaa. Midda bacda ma isticmaalo. Wuxuu isku daraa qaxwadii inta ka iibsaa kiile ama 2 kiile ama kiilihii bar, tumun oo qorfe ah, tumun haaf lasii kala gooyo oo heel ah, dhagayaraha oo xoogaay ah iyo sanjibiil. Intaasaa markii la dubo inta lagu daraa makiinada la geenaa, lasoo shiidaa. Tiyaa marka gesaca ku shubanaya, qaado qaado, laba laba qaado oo isticmaale. Marka sidaa marka cabitaankeedaasaa u bogna. Midda dibadda ka imaanaya, midda kaloo bacda ku imaanaya, dhadhankeedii maba la qabsan karna, maadaama tan aan carafsanay.
Cadar Xasan waxay iibisaa noocyada kala duwan ee bunka ama qaxwaha. Waxa ay sheegaysaa in xilliyadii hore dadka iibsada ay badnaan jireen, balse waayahan dambe sidii hore aysan ahayn.
Way fiican tahay, aad iyo aad ay u fiican tahay. Waa la gataa, waana la cabaa, waa la shiitaa. Jamro waaye, aaday u gataan, way fiican tahay. Waxay gadanayaan kiilo, 2 kiilo, hataa 5 kiilo ay gadanayaan, hataa 10 kiilo, inta tabartooda gaadho. Way dubayaan, waa la saloolayaa, kabacdi makiinadaa la geenaya, waa la shiidanayaa. Sinjibiil iyo dhir baa lagu darayaa. Way ku kala duwan yihiin. Midan adiga waxaad ku darsanaysaa dhir dabiica ku darsanaysaa, heylka oo kale, qorfaha, sinjibiilka, dhagayaraha, sooska, wax walbaa ku darsanaysaa. Midaas wax ku jira ma ogid. Marka midaanaa ka fiican oo la shiidanayo. Middaa way ka howl fudaysanayaan ma oyin, midanaa ka fiican oo laga jecel yahay. Macnaha midaas way diyaarsan tahay, midana waa shiidayaan. Marka waa nadaabinaysaa nadaabkaas. Marka qofka yaqaanaha gadanayo oo aqoon u leh. Waxay u kala baxdaa dhowr nooc ay u baxdaa. Midda hadda cabirayo jamre waaye, waa midda ugu sarreysa. Mid way ka sii sarreysaa, mid way ka hooseysaa. Adugu ugu yaraan 10 nooc ay u kala baxaysaa. Mid waa baalbaal, haa, mid baalbaal waaye, mid jamre jajabaa la dhahaa, mid jamre waaweyn, mid jamre dhexdhexaad, mid isku jir oo baal iyo jamre isku jira ah. Marka dhowr noocay leedahay. Kolley hadda waa badnaan jireen, laakiin hadda waa dhexdhexaad, aaday u badnaan jireen.
Geesta kale, dadka badankooda ayaa qaba in xiliyadan dambe aad loo isticmaalo bunka la soo warshadeeyo, taasoo u muuqata inay sii yaraanayaan dadka isticmaala qaxwada mideeda la shiido. Cumar Cabdiraxmaan isagu waxa uu qabaa in dadka intooda badan wakhtiyadan dambe ay isticmaalaan qaxwada nuuceeda diyaarsan ee lasoo warshadeeyo.
Ana tana isticmaalaa, maana aragtay oo bacda ku sajalan. Ada muddooyinkan tana la isticmaala. Hadda tii hore dadka waa ku yar yihiin isticmaalkooda, tanaa loo badan yahay. Hadda waa isticmaali jiray hadda ka hor, ilaa ada 3 sano, 4 sano ka hor isticmaalkeeda taasaa loo badnaan jiray. Marka hadda hooga yar waa yaraada hadda. Wallaahi ma ogi wixii ku kala duwan yihiin, laakiinse ummaddii tanaa loo bata hadda oo sajalka ah. Wixii dibadda laga keenayo dadka isticmaalkooda yaa lixiisayna, maana aragtay, saas daraaddeeda u malaynaa.
Maxamed Cabdulaahi waa ganacsade iibiya qaxwada warshadda soo marta. Isagu wuxuu aad ula dhacsan yahay iibinteeda, wuxuuna tilmaamayaa in macaamiishiisu ay jecel yihiin inay gataan middan diyaarsan.
Dadku ayaantan waxay aad u isticmaalaan middan bacda. Midda kale oo macnaha shiidan waxa waaye wax ku weydiinaya ma lahan. Middan laakiin isticmaalkeeda waxay ka raacayaan fudeedka. Waa soo qabsanaysaa adigoo macnaha jalmada kugu saaran, waa habaysanaysaa, waa kala tuuranaysaa. Qaxwo kaaftona laa, midda hore waaba laga kaaftoomaba. Marka hadda middaana waxaa loo isticmaalaa si zaa'id dadka. Jamla usoo qaataa, jamlana waa u gadaa, tafaariiqdina waa gadaa. Xabadii oo kale adi calaa xaba macnaha markaa gadaysa waa 2000 xabadiisa. Jamla ahaan markaa gadaysidna adiga 17,000, 15,000 xirigeeda aa gadaysaa, kartoogeedna $9, $8 iyo barad gadaya.
Sababta ugu weyn ee keentay inay aad u yaraadaan dadka isticmaala qaxwada la shiido ayaa ah inay bulshada badankoodu ay jecel yihiin midda diyaarsan ee aan wax wakhti ah uga baahnayn marka ay u baahdaan.